37 koox ayaa ka qayb gashay tartan kubadda cagta lagu maamuusayay bishii barakeysneed ee Ramadaan oo lagu soo xiray degmada Xamarweyne. Waxaana kulankii kama dambaysta fooda isdaray kooxaha Alyamani iyo sidoo kale kooxda Lafoole. Labada koox ee fiinaalka wada ciyaaray ayaa ka kala socday gobolka Banaadir iyo gobolka Shabeellaha Hoose. Kooxda Alyamani waxay ka socotay degmada Xamarweyne, halka kooxda Lafoolena ay kasoo safartay gobolka Shabeellaha Hoose. Jawiga garoonka ayaa ahaa mid aad u xiiso badan, maadaama labada koox ay kasoo muuqanayeen xirfadlayaasha ciyaartooyda heerka koowaad ee Soomaaliya, iyagoo taageerayaasha ku qanciyay ciyaar heer sare.
Of course, ha dhowr sano oo aan daawanayay, ilaa iyo more than 6 years oo kale, sanad walba waa lagu qabtaa. Marka weli horta wax finalka waan nimid, laakiin weli wax badasha wax inaanu badano weli maana galan. Runtii waxaad moodaa farqi weyn ay u dhexeeyo, sababtoo ah wax weeyaan degmada Xamarweyne waxay ka mid tahay meelaha goobaha amnigooda aad u fiican yahay.
Aweys Maxamed Cabdi waxa uu ka mid yahay ciyaartooydii soo ciyaari jirtay tartamada caynkan oo kale ah, isagoo waqti badan ku ciyaaray garoonka degmada Xamarweyne.
Waa soo dheeli jiray, anaa dheeli jiray, wax badanaan soo cayaaray, ma fahamtay? Markaan arkay ayaan horeeto cayaar wanaagsan bay soo bandhigeen laba qolo oo halkaa ku dheelaysay. Marka waxaan rajaynaynaa maanta caawo, maanta cayaartii ugu dambaysa ah, inay la yimaadaan maaragtay cayaar wanaagsan oo asluub leh oo dadku qanciso.
Taageerayaal aad u tiro badan ayaa u kala sacbinayay kooxihii fiinaalka soo tiigsaday. Qaarkood waxay ka kala yimaadeen degmooyinka gobolka Banaadir, halka kuwo kalena ay kasoo safreen gobolka Shabeellaha Hoose si ay u dhiirigeliyaan laacibiintooda.
Taageer ahaan horta waxaan ka tirsanaa degmada Xamarjajab oo tiimkii aan taageersanaa way hartay, laakiin waxaan rajaynayaa inuu maaragtay ay kulankan ay adkaan doonto kooxda Alyamani oo ka tirsan degmada. Kulamo badana waxay ka dhacaan degmooyinka oo sida la socotid koobkan waxa uu soo bilowday Ramadaankii. Degmooyin badanaa ka qayb galay. Degmadooyinkana marka wax gooniyu kama duwane, laakiin waxaan la dhihi karaa midka ugu xiisaha badnaa waaye, oo hadda inta badan ciyaaraha dad badan oo kasoo qayb geli jirana kasoo qayb galo. Waa ujeedaa taageerayaasha xamaasadooda, waa ujeedaa. Marka runtii aad iyo aad maaragtay xamaasadooda u kacsantahay taageerayaasha, kulankuna aad maaragtay u adag yahay.
Aniga iyo saaxiibo badan oo igala tirsan Goobjoog TV ayaa ka qayb noqonay daawadayaashii ciyaarta finalka, xilli garoonka ahaa mid aada loo buuxiyey. Kooxda garoonkeeda martigelinaysay tartanka ee Alyamani ayaa bilowgii kulanka garoonka la soo gashay dardar xoogan, waxaana durbo gooli u dhaliyey xidiga lagu magacaabo Cabdicasiis Maxamed Cali Homi oo horey ugu soo ciyaaray kooxaha Dekada iyo Saxafi, haddana ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Elman, laakiin kooxdiisa waxay ku guuldareysatay inay koobka gacanta ku dhigaan.
Markay ciyaarta ay bilaabanaysa lama ogaa kara ninkaasaa badinayo. Kooxa adi aya siisid aa kaa badinayaan. Marka waa la iska badi karaa. Ciyaartooy caan ciyaartooy kale kuma xirna. Marka waa la iska badiyaa, caadi waaye. Hadda maadaama ayaga la dheelayo, ayaga waa garoon weynaa loogu talagalay, garoon salax oo kale. Hadda qof walba oo aalmiito leen xataa waa dheeli karaa, wuu isbedelaa mahano, wuu kusoo laaban karaa. Ciyaartii ma ahan oo kale oo bedelka markii la baxo oo lagu soo laabanayn. Marka ayagana waa fiican yihin, aad iyo aad u fiican yihin.
Labada kooxood ayaa 90-kii daqiiqa ciyaarta ismari waayey, iyagoo ku kala tagay barbaro, balse waxaa lagu kala saaray goolkulaad ama penalty kick, waxaana sidaas koobkii ku qaaday wiilasha kasoo safray gobolka Shabeellaha Hoose ku ciyaarayay magaca degmada Lafoole. In kooxda Lafoole ay koobka ka qaadaan kooxda ka dhisan degmada Xamarweyne ee Alyamani waxaa u suurageliyey laacibka lagu magacaabo Maxamed Cilmi Maxamed, isagoo goolkulaadkii u dambeeyey u tuuray kooxda Lafoole, shabaqan dhex dhigay. Intaas kadibna waxaa isbedelay jawiga garoonka.
Micnaha kubadda cadi madow waa, laakiin dadaal u imaanay inta Xamarweyne, degmada Xamarweyne, inaan goob ka soo qaybno dadaalkeena iyo micnaha aqoonta inta gaarsiinta anaa qiimeynaya. Maasha Allah, maanta sida arabnay amnigeena, macnaha koobka halkan koob keliya kuma jirin, koob badan ka soo qayb galnay, kuwana waa nala soo reebay, kuwana dadaa reebay. Maasha Allah, maanta ka waa guulaysanay.
Daadir Amiin Cali waa kabtanka naadiga Banaadir Sport Club oo ah kooxda horyaalka Soomaaliya difaacanaysa. Waxa uu ahaa gudoomiyaha tartankii bishii barkeysan Ramadaan ee ka socday garoonka degmada Xamarweyne, isagoo ciyaarta kadib aan wax ka weydiiyey siduu tartanka kusoo bilaabay iyo qaabka uu usoo gabagaboobmay iyo waxa ay ka barteen iyo sanadka dambe waxa uu qorsheysan.
Alxamdulilah, maanta koobka wuu soo gabagaboobay. Waxaa koobka ku guulaystay degmada Lafoole ka socotay Ceelasha. Waxaa ka soo qayb galay kooxo aad u fara badan. Annagana waxaana aan koobka ugu dhignay waxay ahayd shirkadda Rajo Cable TV waxay u dhigtay in ay degmooyinka oo 17-ka degmo in ay kasoo qayb geliso. Alxamdulilah, wuuna hagaagay. Waxaa ka qayb qaatay ciyaartooy badan, aad u badan, oo ka ciyaaro dalka oo kana ah mid ah ciyaartooyda qaranka dalka Soomaaliya. Alxamdulilah, waadna aragtaa dadweynaha aad u fara badan ee kasoo qayb galay. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan rajeyn doonaa insha Allah sanadkan sanadkiisa hadduu Ilaahay na gaarsiiyo inaan midka mid kasii ballaaran oo kan oo fiican oo inaan kasii dhigi doono insha Allah, aan ku horumarin doono. TV-gan qaaliga Goobjoog TV-na aad bay u mahadsan yihiin.
Halkan waa garoonka degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir.
Lagu soo gabagabeeyey tartankii lagu agaasimayey bisha barakeysan Ramadaan, waxaana finalka soo tigsaday kooxaha kubadda cagta Xamarweyne iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta degmada Lafoole oo ka socotay gobolka Shabeellaha Hoose. Labada dhinac waxay soo bandhigeen ciyaar aad u qurux badan oo u reeqeen bulshaweyntii ka soo qayb gashay ee garoonka ku sugnayd. Iyaga ayaa noqday kooxda horyaalka tartanka Ramadaanka degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir sanadka 2017. Maxamed Xuseen Qaliin leh, Goobjoog TV, garoonka degmada Xamarweyne.